Deeq lacageed oo ay soo ururiyeen haween muxsiniin ah oo ku nool magaalada Cardiff ee cariga Ingiriiska ayaa la soo gaadhsiiyey qoys danyar ah oo haysta gabadh yar oo xanuun hayay 14 sano oo ay da'deedu jirtay u sabab noqday in ay jidhkeeda cunto, islamarkaana degan magaalada Gabiley. Deeqdan lacageed oo dhan $950, islamarkaana ay wakiil ka ahaayeen Aamina Jaamaci Hodan Mukhtaar oo ka mid ah haweenkaasi magaalada Cardiff sadaqadan uga soo ururiyey gabadhan yar ee xanuunsanaysa, ayaa lagu soo hagaajiyey samafale wariye Sakariya Nuux Ibraahim, isaga oo si toosa ugu wareejiyey Koos Jaamac Ducaale oo ah hooyada dhashay inanta yar ee xanuunsanaysa.
Maanta oo ay tahay Rabadaan dabayaaqadeed, waxaan halkan ku wareejin doonaa deeq lacageed oo ay gabadhaa yar ee xanuunsanaysa markii ay arkeen clipkii ama fideogii aan baahinay ee ahaa in lasoo caawiyo, ay soo caawiyeen dumar muxsiniina, haween muxsiniina oo ku nool magaalada Cardiff ee dalka Ingiriiska. Waxaanay deeqdaasi lacageed oo dhan $950 ayaa waxaa dumarkaasi ka wakiil ahaa Aamina Aw Jaamac iyo Hodan Mukhtaar. Waxaanay ugu soo deeqeen qoyskaasi haysta gabadhaa yar ee xanuunsanaysa ee jidhkeeda cunaysa, iyadoo lagu soo hagaajiyay anigoo ah Sakariye Nuux Ibraahim. Waxaananu si toosa ugu wareejin doonaa, iyadoo sidoo kalena ay halkani goobjoog ka yihiin culimaaudiinkii magaalada sida Doctor Seed iyo Sheekh Xasan Qormahaye. Waxaanu si toosa ugu wareejin doonaa Koos oo ah hooyada dhashay ilmaha yar ee xanuunsanaya.
Lacagtaasi ay keeneen walaalahay kheyre, maxaan ku dhahday, Sakariye lagu soo hagaajiyay ee dadka muslimiinta ee walaalahay ay soo direen, 100% waan guddoomay. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoogu daro. Halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha inoogu bedelo, maasha Allah. Waxaan leeyahay allaha muslimiinta, walaal, aad iyo aad baan inoogu duceeyey. Waa taasoo maxaan ku dhahay, saasaan iskaga yar nimcaysannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa keena kana cafa oo maxaan ku dhahay xanuunkana keena kana cafa. Waan ka guddoomay, 100 jeer baanu ka guddoomay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka inoogu daro wax ka khayr badan halkaad ka soo saarteen, wax ka khayr badan Allah inoo bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro, jannada firdowsana Allah idinka waraabiyo. Inniga iyo inta ii keentay iyo maxaan ku dhahay intaa loo soo wakiishayba waxaan leeyahay jazaaka Allahu.
Waxaa kale oo wareejinta deeqdaasi ka hadlay islamarkaana goobjoog ka ah Sheekh Maxamed Ibraahim Seed iyo Xasan Yuusuf Warmahayo oo ka mid ah culimada udiinka magaalada Gabiley.
Waa maalin Arbacaa, 28-kii bishii Ramadaan baynu joognaa, maalin Arbacaa. Halkan waxaynu isugu nimid munaasabad aynu ugu wareejinayno lacag ay soo gadheen hablaheenna muxsiniinta ah ee magaalada jooga magaalada Cardiff. Waxaanu halkan markhaati ka nahay inuu Sakariya soo gaadhsiiyey lacagtii loo soo wakiishay qoyskii waxa weye yarta xanuunsanaysa haystay uu soo gaadhsiiyey baanu markhaati ka nahay oo ammaanadeed sideeda u gutay. Waxaanan ugu ducaynaynaa dadka muxsiniinta ah, hablaha muxsiniinta ah ee soo markaa u soo damqaday yartaa xanuunsanaysa, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha Ramadaan uu naarta kaga xoreeyo, awlaadda iyo arsaaqda ugu ballaadhiyo. Waxaa kaloo markaa ku baaqaynaa ciddii kale ee markaa aragta clipkaasi inay iyaguna ay ka qayb qaataan oo ay u soo damqadaan yartaa xanuunsanaysa. Waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa qoyskana in Ilaahay subxana wa tacaala u caafiyo oo Ilaahay ka dulqaado. Ilahay waxba kuma aha, Ilahay baa xanuunka iyo cudurkaba keenay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisifaatihi alculaa inuu kaga dulqaado bilaha Ramadaan ducada muslimiinta ay u soo ducaynaya inuu Ilaahay u caafiyo. Marka waxa iyagana waxaan leeyahay idinkana Allah idinka abaalmariyo. Sakariya waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, marley hawsha aad soo tustay dadka ee markaa loogu soo damqaday adigana Ilaahay ha ka abaaliyo. Wabillahi tawfiiq.
Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waman ihtadaa bihadyihi ila. Ilahay baa mahadle subxaana watacaala ina soo gaarsiiyey 28-ka bishii Ramadaan. Waa fadligiisa iyo karamkiisa bay ka mid tahay Ilahi subxaana watacaala. Walaalayaal, sida aad odayga hore soo sheegeen, waxaan rabaa halkan uga mahad celino ugu horreyn Sakariya Nuux Ibraahim oo ku caanbaxay inuu dadka baahida qaba ee ku nool gobolka Gabiley uu soo bandhigo walaalahooda muslimiinta, oo ugu horreeya inuu warka soo gudbiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, jazakallahu khayr baan leenahay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan mahad celino gabdhaha reer Cardiff oo ay ugu horreeyaan Aamino Jaamac iyo Hodan Mukhtaar. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo idinka iyo inta kale ka wakiilhaydeenba. Mukhtaarra waa soo gaadhsiiyey ammaanaday u soo dhiibteen, halkii loogu talagalay buu dhigay.
Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro. Sadaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala dadka buu naarta waa kaga xoreeyaa. Maanta qiyaamahana waxay u tahay burhaan bay u tahay, oo sida nabigu ku sheegay alayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu mar walba way fiican tahay, iminkana xilligeeda bay joogtaa oo mawsimkeedii bay taagan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay haydin barakeeyo, halka ka soo saarteenna wax kale idinku bedelo, wixii kale aad haysaanna waxaanu jecelahay inaydan intaa kaga hadhaan usii wadaan. Iyadana caafimaad baanu Ilaahay u baryaynaa subxaana wa tacaala iyo inuu ka dulqaado. Ilahay waa isaga qaadir ah, waxba kuma aha, laakiin dadka muslimiinta ah baa lagu itixaamaya. Sidaa aawadeed waxaan leenahay Allah idin barakeeyo idinka iyo awlaadiinna iyo ubadkiinaba, Allah idin xifdiyo. Ilaahay maalinta qiyaamana miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wariye Cusmaan Cabdi Bade, Gabiley.